Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah xalay la qaatay dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, ahna ra'iisul wasaaraha dalkaasi Amiir Salmaan bin Maxamed. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kulankooda uga wada hadlay xiriirka labada dowladood iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa ballan qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka taageeri doonaan wax ka qabashada dhanka amniga iyo abaaraha soo noqnoqday ee ka jira Soomaaliya. Kulankan uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wehelinayay mas'uuliyiinta kale ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Abshir Cumar Jaamac, danjirayaasha Soomaaliya u jooga dalalka Sacuudiga iyo Masar Saalim Macow iyo Xaaji Ilyaas Sheekh Cumar Abuukar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan booqasho ku tagay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, halkaas oo uu kaga qayb galay shirka Shiinaha iyo dalalka Carabta, isagoona kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid ah madaxda, amiirada iyo boqorada dalalka Carabta.